Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in dhalinyaro ka badan 1500 ay shaqaalaha dowladda ka dhigtay kadib markii ay soo dhammaysteen barnaamijka shaqada qaran. Madaxweynaha Mareykanka iyo la taliyihiisa dhinaca amniga oo isku maandhaafay heerka khatarta ay Kuuriyada Waqooyi ku hayso Mareykanka. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena. Aan ku bilowna ee dowladda Kenya ayaa shalay soo gabagabaysay diiwaangelinta sharciga cusub ee loo yaqaano Huduma, kaas oo ah nidaam casri ah oo digital ah oo lagu qaadanayo kaararka aqoonsiga. Hase yeeshee Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa sharcigan cusub walwal ka muujinaya. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo dirtay wariyaheena Maryan Maxamuud Qalanjo.
Dowladda ayaa markii uu soo baxay sharcigani ku sheegtay qaadashadiisa in uu socon doono wax ka yar 2 bil oo keliya. Hase yeeshee Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan 7 maalin oo dheeriya ku daray, taasi oo 25-kii bisha ku ekayd. Madaxda Soomaalida ku matala dalka Kenya xildhibaanadiisa ayaa xilligii bilowga sharciga Huduma waxa ay sheegeen sharcigani inuu yahay mid dhammaan macluumaadka qofku uu haysto hal meel la iskugu keenayo.
Databaseka ID-ga iminka uu salkiisa ku fadhiyo waa nidaam hore oon waxba laga bedeli karaynin. Marka waa qasab wax kastaba in laisu keeno. Marka markii hore dowladdu khaladaadyo badan bay samaysay. ID bay keentay, National Insurance Fund bay keentay, driving license bay keentay, waxyaalo badan oon islahayn oon passport cusub bay keentay oo aan isku wada xidhnayn. Laakiinna nidaamkan Huduma Numberka la sheegayo wuxuu noqonayaa hal meela warkaagoo dhan, taariikhdaadoo dhan waxaad ka helaysaa hal number ayaad ku xidhnaanaysaayoo marka la baaro markiiba soo saaraya. Marka aad iyo aad buu uga bedelan yahay nidaamyadan horey ugu isticmaalnay, waana wax loo baahan yahay wakhtigan casriga ah ee adduunka aan ku noolnahay ee digitalka, electronic commerce, electronic citizenship, e citizenship. Wax weyn bay ka bedelaysaa sida dadka wax loo ururiyo magacyadooda iyo howlahooda.
Hase yeeshee Fu'aad Xuseen Maxamed oo ah xildhibaanka golaha deegaanka ee Nairobi, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee ODM, lagala soo doorto xaafadda Islii qayb ka mid ah, ayaa qaba in sharcigani uu yahay mid mashruuca oo aysan qasab ku ahayn inay dadku qaataan.
Soomaalida iyo Kenyaanka dhan waxaa waye waa la qasbay, qasab waay taas oo macnaha nin walba xoog inuu ku goosto qandaraas waay. Dowladda waxay ku qaadatay 6 billion Kenyan shillings oo in oo macnaha ay ka qaateen Sacuudi Arabia. Qandaraas le way moogii ma arkani wax oo dadka oo waxaan lagu diiwaangelinaya inay qasab ay tahay.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan ganacsatada, ayaa ka mid ah kuwa marar badan caqabado kala duwan kala kulma dhanka sharciyada cusub ee dalka. Hase yeeshee markii uu sharcigani soo baxay, Soomaalidu horay ayay ka qaateen oo si xoogan ayay ugu soo baxeen.
Waanu qaadanay Hudumada, waa aniga iyo dadka asxaabtaydaaba waan qaadanay, waana barnaamij ay dowladdu noo keentay. Maadaama ay dowladdii noo keentayna waanu aqbalnay, annaguna waan qaadanay, say tahanan u qaadanay. Xaafadda Islii aad baa looga soo dhoweeyey, dadkuna waa ay wada qaateen, waana ku faraxsannahay maadaamana aan securityka iyo lagu sugaayo amniga dowladdu ay ku ilaalinayso in aad amnigeena loo ilaaliyaan, aadaan ugu faraxsannahay.
Lama oga go'aanka dowladda ee xigi doona midkan, maadaama qaadashadii sharcigani ee dadka loogu goynaya sida furan lasoo gebagabeeyey. Waxaana dowladdu ay horey u sheegtay in laga yaabo in sharcigani la geeyo xarimaha booliiska si ay isku diiwaan geliyaan dadka aanan weli isdiiwaan gelinin. Maryan Maxamuud Bare, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Somaliland ayaa sheegtay in dhalinyarada ugu badnayd ay ka shaqaalaysiinayso hay'adaha kala duwan ee dowladda kadib markii ay soo dhammaysteen mashruuca shaqo qaran. Warbixintan waxaa deegaanka Dararweyne kasoo diray wariyaheena Khadar Maxamed Cakulle.
1500 oo dhallinyaradii ku jirtay mashruuca shaqo qaran ee Somaliland ayaa si rasmiya uga mid noqday shaqaalaha dowladda Somaliland kadib markii ay dhammaysteen tababar muddo 3 bilooda uga socday akademiyadda shaqo qaran ee magaalada Dararweyne. Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka socotay gobollada Sool iyo Sanaag ayaa u sheegay VOA inay mashruucan ka heleen faa'iido qofeed iyo mid qaranba, iyagoo tusaalaha ugu yarna ku tilmaamay asxaab rasmi ah oo ay ku leeyihiin maanta laga bilaabo gobollada Somaliland, taasina ay ka dhalatay 3dii bilood ee ay ku jireen mashruuca shaqo qaran.
Waxaa bartay asxaab aad u fara badan oo ka timi gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol. Dhallinyaradaasoo ah dhallinyaro dabiicad iyo dhaqankoodu aada u wanaagsan yahay, waan halkaas ku barannay. Maantana aad bay Noogu farxad tahay, gaara noogu tahay, maadaama uu noo soo xidhatay xafladdii aan muddada 3da bilood ku soo jirnay xeradan.
Dhallinyarada ayaa soo bandhigay karti iyo hal abuurnimo u suurtagelisay inay sameeyaan aaladda tamarta wax lagu karsado oo ay gacantooda ku farsameeyeen muddadii ay ku jireen tababarkan.
Itemskayga aanu soo urursano, itemskayga markii aanu soo ururinay, waxaanu sameynay inaan marka koowaad aanu sameyno programkan muxuu ka bilaabmaya, oo ahaa inaanu saxarada ka sameyn karno dab, oo aanu somgasta, sida somgasta ama unigaska oo kale aanu ka sameyn karno gas, welibana kaasoo laga isticmaalayo solid waste management, solid wastiga oo aanu maamulkeedii ku keennay inaanu sameyn karno gas. Gaaskii Ilaahay waa nagu guuleeyey, waanu keennay farsamadii iyo wixii waanu keennay, welibana waqti badan baa nagaga baxay.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cusmaan Mu'adinka, ayaa sharaxay halka ay dhallinyaradani ku dambeynayaan.
Maanta wixii ka dambeeya dhallinyaradanu waxaa loo qaybinayaa goobihii ay ka howlgeli lahaayeen muddada carbiska, tababarka carbiska ah iyo isugu jirta adeega bulshada. Waxaana tegi doonaan dhammaan gobollada dalka oo qolo walba halkii lagu qoray ay tegi doonaan. Wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madaxa banaanba ay kasoo shaqayn doonaan muddo 9 ilaa 10 bilooda oo ku meel gaar ahaan ay uga howlgelayaan meelahaas. Waxay adeegyada waxay ku shaqayn doonaan aqoontoodii, iyaguna waa xirfad barasho ayay u joogaan. Waxay baran doonaan team work, sida loo shaqeeyo, environmentka shaqada. Marka waa dhinac waa ka carbis. Dhalinyarada waxaa loogu talagalay in la guneeyo bisha Juun, bishan nagu soo socota ayuu ka bilaabmayaa. Waxay qaadan doonaan 75% mushaharka asaasiga ah ee darajada ee shaqaalaha dowladda. Saasaana ku howlgelayaan. Markay soo dhamaystaan kadibna shaqaale dowladda rasmi ay noqon doonaan iyo saraakiil ciidan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey dhallinyarada dhammaysatay mashruuca Shaqo Qaran ee 3da bilood, isagoo ku sifeeyey dhallinyaradani kuwii dhallinyarada kale hogaamin lahaa una tusi lahaa jidka guusha iyo horumarka.
Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhulka inagu malihi intayna noole malihi, waa ka tegaynaa. Dhulkan waxaa leh dadka dhalan doona boqolaalka sane soo socda. Maalin dhawaato 18-kii May waxaan idiin sheegay inay tiradu imika 4,800,000 tahay, korarka sanadkiina 3.3 yahay. 5, 10 sano ka bacdina noqonno 5 milyan iyo ka badan. Boqolaalka sane soo socda 100 milyan noqonayno. Dadkaa dhulkan ku dhalanaya iyagaa leh. Waxay noogu xusi doonaan oo inoogu ducayn doonaan ama inagu haaraami doonaan hadda waxaynu qabanno.
Madaxweynaha ayaa bilad qaran ku maamusay agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, degmada Dararweyne.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo la taliyihiisa dhinaca amniga John Bolton ayaa isku maandhaafsan heerka khatarta Kuuriyada Waqooyi ay ku hayso Mareykanka. Fariin dhinaca Twitter-ka ah oo uu kasoo diray magaalada Tokyo ee dalka Jaban ayuu Trump uga hadlay si ka duwan sida la taliyihiisa Sabtidii shalay uu warfidyeennada u sheegay, taas oo ahayd inaanu shaki uga jirin in tijaabada dhowaan ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ka sameysay dhinaca gantaalada balistikada ah ay tahay xadgudub lagu sameeyey qaraaradii Qaramada Midoobay. Trump ayaa fariintiisa ku yidhi: "Kuuriyada Waqooyi waxay gantay hub yaryar, tallaabadaas oo dhibtay qaar ka mid ah dadkayga, laakiin si aanan aniga i dhibin." Qaar ka tirsan dadka wax falanqeeya ayaa sheegay in gantaalada la tijaabiyey ay yihiin kuwo walwal keeni kara. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale kalsooni ka muujiyey in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, sida uu hadalka u dhigay, uu ilaalin doono ballantiisa ku aadan qodobka hubka dhigista. Trump ayaa fariintaasi Twitterka sidoo kale ku qoray inuu dhoola caddeeyay markii Kim Jong Un uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden, haddana ah musharax madaxweyne, uu ku yidhi waa nin caqli gaaban. Si ka duwan sida madaxweyne Trump fariintiisa uu ku qoray, ma ahayn Kim Jong Un qofka Biden ku yidhi waa nin caqli gaaban, hase yeeshee waxaa hadalkani uu ka soo baxay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi, kaas oo qofkii yidhi aanan la xusin. Wufuud ka kala socota dowladda Venezuela iyo mucaaradka dalkaasi ayaa dib ugu laabanaya dalka Norway si ay dib ugu bilaabaan wadahadalada lagu doonayo in lagu xasiliyo khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi ragaadiyey. Dowladda Norway ayaa sheegtay in toddobaadkan ay dhexdhexaadin doonto wadahadalada. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido, oo horaantii sanadkan ku dhawaaqay inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah, ayaa sheegay in Maduro uu markii labaad doorasho ku guuleystay si qiyaamo iyo musuqmaasuq ay ku dheehan tahay. Guaido ayaa waxaa madaxweynaha sharciga ah ee Venezuela u aqoonsaday dowladda Mareykanka iyo ku dhowaad 50 dal oo kale.
Wakiilo ka kala socda dhinacyada siyaasadda ayaa Norway ku sugnaa horaantii bishan, laakiin wadahadalkooda ayaa meel gaari waayay sababo la xiriira tallaabadii militari ee fashilmay ee 30-ka bishii Abriil, taas oo ka dhan ahayd madaxweyne Maduro. Ugu dambeyntiina, kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda xayawaanka ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in ay mamnuucdo ka ganacsiga maqaarka dameeraha. Ganacsato Kenyan ah ayaa la sheegay inay maalin walba gowracaan dameero si maqaarka dameerka loogu iibgeeyo dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa maqaarka dameerka ka sameeyay dawo dhinaca dhaqanka ah oo la yidhaahdo Ejiao, taas oo ay Shiineysku aaminsan yihiin inay xoojiso habka wareegga dhiigga. Kooxaha u dooda xuquuqda xayawaanka ayaa sheegay in sanadihii dhowaa ay aada u soo kordheen gowracista dameeraha ee gudaha dalka Kenya, taas oo keeni karta dabargo' ku yimaada dameeraha ku nool qaaradda Afrika. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Faransiiska haddii aana ku bilaabo, tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG Thomas Tuchel ayaa heshiiskii uu kula joogay kooxdaasi sii dheeriyay, islamarkaasina waxa uu laylin doonaa kooxda PSG tan iyo sanadka 2021-ka. Macalinkan ayaa culays fara badani uu soo koray kadib markii kooxdiisa kubadda cagta ee PSG koobka Champions League laga reebay oo si xaragalaya Manchester United kaga badisay gurigiisa, sidoo kalena lagaga guulaystay koobka French Cup oo ay kooxda Rennes kaga guulaysatay. Muddadii uu joogay kooxdaasi oo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ahaydna, macalinku waxa uu ku guulaystay oo keliya horyaalka waddankaasi ee Ligue 1. Haddaba tababarahan Thomas Tuchel ayaa haatan waxa uu leeyahay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in kooxdu heshiiskii aan kula joogay ay iisii dheerayso, islamarkaasina ay kalsooni badan ku qabaan macalinimadayda. Taasina waxay gaarsiinaysaa," buu yidhi, "in aan kooxda meesha ugu sarraysa gaarsiiyo, islamarkaasina aan koobab kale oo fara badan kula guulaysto." Waddanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guuldarro xanuun badan habeenkii xalay ahaa waxaa dusha u saartay kooxda kubadda cagta ee Valencia ciyaarta kama dambaysta ee Copa del Rey, taasi oo 2-1 lagaga guulaystay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaasina iyada iyo taageerayaasheeda hortooda lagu lulay Copa del Rey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli la daalaadhacaysay guuldaradii xanuunka badnayd ee kala soo noqotay garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay 4 gool iyo waxbada kaga soo badisay, islamarkaasina koobkaasi ay kaga reebtay. Guuldaradan xanuunka badan ee kooxda Barcelona soo gaartayna waxaa laga yaabaa inay shaqo la-aan dhigto macalinka kooxdaasi Valverde, oo guuldarooyin xanuun badan ay isugu xigeen. Ugu dambeyntiina ciyaaraha kubadda kolayga ee waddankan Maraykanka ah, kooxda Toronto Raptors ayaa markii ugu horreysay taariikhdeeda waxay u soo gudubtay ciyaarta kama dambaysta ee NBA da. Kooxda Toronto oo ka dhisan waddanka Canada ayaa kulanka kama dambaysta ciyaaraha NBA da waxay ka dhigaysaa markii ugu horreysay oo laba kooxood oo midna Maraykan ay tahay midna Kanadiyaan ay tahay inay ciyaarta kama dambaysta NBA da isugu soo baxaan. Kooxda Toronto ayaa habeenkii xalay ah waxa ay ku durdurisay kooxda Milwaukee Bucks oo afar kulan oo xiriir ah ay ka guulaysatay. Ciyaarta kama dambaysta ayayna Toronto waxay foodays gelinayaan kooxda Golden State oo iyadu horey soo gudubtay. Maalinta Khamiista ah ayayna gacanta koowaad ciyaari doonaan toddoba kulan oo afar ka mida kooxdii badis ahi ay koobka ku guulaysan doonto. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan iyo kulan dambe. Waa Mascado idile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.